Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga ballaaran oo uu hogaamiyo Governor Maxamed Aadan Khaliif, Senator Cali Ibrahim Roba, deputy governor iyo dhammaan tiimka la socda governaha iyo partiga UDM, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmadiini, gobolkiin iyo dadkiina oo aad idin jecel. Kusoo dhowaada. Waa dadkii idin soo doortay, waa dadkaad rabteen inay berrito idin doortaan. Waxaan idin leenahay habeen iyo maalin garabkiin baanu nahay, laakiin there is a question mark there. Marka kulley waan kusii dhadhacay, wax yar weeyaan. Soo dhowaada, waa dadkii idin soo dhisay baan nahay, berrin waan idin dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad u socotaan dhinaca dhalinyarta, insha Allah wixii waajib naga saaran garabkiin baanu nahay. Salaan kadib, wax yar codsi yaraan wataa, keligaa codsigaa inaad iga maqashaan oo iga qaadaan. Codsiga koowaad, meeshan waxaa la yidhi gacmo geeljir hoos baa loo dhigaa, hoos baa loo dhaqaa. Marka la dhaqayo wasaqiyo wixii inta dadka ku dadaadin oo ku boodboodin, hoosaa loo dhigaa. Waxaan u baahannahay ka dhalinyaro ahaan, ayadoo codsi iga tahay, si gooni ah inaan idinla kulanno, si gooni ah inaan idinla kulanno ka dhalinyaro ahaan, waayo hadda dadka waxaan doono kuma hadli karno. Codsiga labaad, waxaa jira wiil walaalkeenna ah oo halgamayaasha dhalinyarta ka mid ah oo rabo in cisbitaal Hindiya loo qaado, handhihiis in loo fiiqo oo cisbitaal la geeyo, oo garab nooga baahan oo anigu awoodi weynay. Ninkaas inaad naga aqbashaan. Codsiga saddexaad, gobolkan aqoon badanaa ka jirta, aqoon oo aabbahooda dadkan ku shahiiday. Aqoontaas inaad insha Allahu tacaala wixii hal aad u heshaan.